Maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaa nahay. Qodobadeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad maanta ku yeeshay xarunta golaha aqalka ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ayna kaga doodeen senatarada hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Marwo Deeqa Yaasiin ayaa ugu horeyntii senatarada golaha aqalka ka hor akhrisay warbixinta dhismaha hay-adda naafada qaranka.
Mudane guddoomiye, anigoo fulinaya faritaanka dastuurka ku-meel gaarka ah qodobkiisa 27aad oo nafaraya waa in la hubiyaa inaan naafada la takoorin, isla markaana ay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaaraan xuquuqdooda dhaqan dhaqaale. Annagoo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale sida waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci. Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay-ad matasha xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku filaan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyadoo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku hareereysan, tixgelinaysa Axdiga Qaramada Midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah loo yaqaano CRPD, iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xorriyadaha ku xusan heshiisyadaas iyada oo aan la kala soocayn. Aqoonsanaysa in dadka naafada ah ay u baahan yihiin inay fursad u helaan isticmaalka adeegyada bulshada ee jira iyo baahida in loo abuuro fursado qaas ah si ay u helaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqada, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Iyadoo garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tayeynayo dadka naafada ah si ay fursad kasta u helaan si dheelitiran. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan daryeelayo dhammaan dadka naafanimada ku dhashay iyo dadka tirada badan ee ku naafoobay xaaladihii uu dalka soo maray dartood, wuxuuna dhowrayaa sarena u qaadayaa xuquuqdooda dastuuriga ah ee nafaraysa inay naafadu ay muwaadiniinta kale ula sinaanaan adeegyada iyo xuquuqaha, lagana ilaaliyo fuquuqa iyo takoorista sida uu qabo dastuurkeena. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah, uuna xoojinayo inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuq la siman inta kale. Hay-adduna waxay u taagnaan doontaa doonista dhammaan xuquuqda dadka naafada ah iyo in loo sameeyo hay-ad magacooda iyo dantooda u adeegta, isla markaana u raadisa fursado waxbarasho, shaqo iyo inay helaan tixgelin gaar ah oo siinaysa fursad kasta ee bulshada inteeda kale u furan. Haddaba sanatarada sharafta leh, sidaan hore ugu soo xusnay baahida loo qabo sharcigan in la dejiyo, islamarkaasna tixgelinayno faritaanada dastuurka kor ku qeexan iyo baahida gaarka ah ee qabaan muwaadiniinteeda naafada ah, waxaan si xushmad iyo sharaf ku dheehan tahay aan hortiina ku codsan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Bal markaana wararka kale ee maanta haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay howlo nadaafadeed ka sameeyeen suuqa Bacadlaha ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, ayaa markii ay soo gabagabeeyeen howlaha nadaafadeed ee maamulka gobolka Banaadir ay ka wadeen suuqa Bacadlaha ee degmada Xamarweyne warbaahinta halkaasi kula hadashay, waxayna sheegtay in ay ka go'an tahay soo celinta bilicda caasimadda Muqdisho.
Iskaa wuxuu qabsi ayay u taagneed, waa la xusaa, waa la xasuustaa. 13kii SYL ee dhallinyarada ahayd ayagana sidoo kale taallaa u dhisan, waa la xusaa, waa la xasuustaa. Kuma xirin shalay sharuud dalkaaneeti, hantidooda iyo xooggooda ay geliyeen. Maanta haddaan hantideena iyo xooggeena gelina, maanta annaga beri ayagoo kalaa nala xusaa, waa nala xasuusanaa, waxaan xaquuq u laheenna waa helaynaa. Marka waxaan idinka rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Xamarweyne oo maanta aan la shaqaynayo ama goobtooda aan ku suganahay, inaad u istaagtaan xaraaradii waddankaa degan tihiin, magaalo madaxdii caasimadii aad degan tihiin. Xamarweyni oo nadiif Soomaaliya oo dhan ay ceeb ku tahay, oo Xamarweyni oo wasaq ah. Marka waxaa idiin sheegaa, waa mahadsantihiin reer Xamarweyne, aad iyo aad idinkugu mahad celinaa. Heer Xamarweyne, waxaa noo ballan ah degmadiinoo nadiif ah, degmadiinoo wax walbo u taagan. Taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne aan saacad walba markay nadaafad jirto goobtaas gabdhaha ka shaqaynayaan u taaganna aadaan ugu mahad celina oo amnigooda oo sugaayo. Degmooyinka kalena waxaan leeyahay iyagana waad u jeedaane ku dayda degmada Xamarweyne. Xamarweyne waxaan rajaynayaa inay noqoto degmada guuleysanayso 17da degmo tartankii loo dhigay, laakiin waa inaa ilaashataan. Waxaan kaloo idinka rabaa, maxaan rabaa oo kale, waxaan kaloo rabaa amniga in lala shaqeeyo. Hay'adaha amniga bulshada haddaysan la shaqaynin kaligood wax ma qaban karaan. Amniga caasimadda waa in la xoojiyaa. Naftan way go'aysaa, waa la wada dhimanaa. Marka adoo cabsanaysid intaad dhiman laheyd, adoo waxa xaq darada u jeedid aad sheegtid inaad ku dhimatid aa kuu khayr badan. Qof walaalkaa oo la dilaayo ama qof walaalkaa oo dhibaataysan haddaad badbaadisid, ahlu jannaad tahay. Marka waxaa idinka rabaa hay'adaha amniga in gacan weyn laga siiyo dhinaca ammaanka. Waa in loo soo jeedaa ammaanka. Ammaanka annagaa is sheegi karno. Marka waxaa idinka rabaa hay'adaha ammaanka siday u taagan yihiin har iyo habeen ee booliiska Soomaaliyeed ay ugu taagan yihiin. Annagana shacabka iyo booliiska waa walaalo. Bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska. Waxaan kaloo rabaa idinkala dardaarmaa reer Xamarweyne, goob walboo la nadiifiyey idinkaa nadiifiseen inaad ku kontarooshiin qofka dhibaayo nadaafadda. Aad tiraahdo walaal shalay anaa nadiifiyey meeshaan, haddaad ku ganacsanaysid sideeda ku hay, nadiifi sideeda ku hay. Maalin walba gabar Soomaaliyeed ganacsatada hortooda inay nadiifiso waa ceeb. Haddana u taagan iskaa wuxu qabsi, ninka ganacsanayo hortaada nadiifi. Maanta wixii ka bilaabata degmada Xamarweyne waxaa furan ganaaxi.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay ka dhawaajisay inay isu diyaarinayaan dhoofinta shidaalka. War ka soo baxay wasaaradda macdanta, shidaalka iyo saliidda dabiiciga ah ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu sheegay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida laga helay in lagu soo gabagabeynayo muddo 3 sano ah. Itoobiya ayaa hadda sheegaysa inay qodayso boqolaal ceel oo shidaal ah iyo in la fuliyo mashaariic waaweyn si loo helo fursado sahlaysa in dalka uu soo saaro shidaal, waxaana shidaalkaasi laga helay deegaanka Soomaalida kadib markii bishii Juun ee sanadkan ay wasaaraddu sheegtay in keyd shidaal laga helay dhulka Soomaalida ee ku yaala bariga dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay isagoo markaasi shacabka ugu hambalyeynaya in dalkiisa uu soo saarayo 450 fuusto shidaal ah maalin kasta, sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Goobaha ilaa iyo hadda laga helay shidaalka waxaa ka mid ah deegaanka Rift Valley, laakiin dhulka Soomaalida ayaa ah halka haatan u diyaarsan soo saarista shidaalka. Gabagabadii wararka aynu isla soo gaarnay, ka hor inta aanan ka bixin bal aynu eegno wararka kale ee ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka. Liberia.
Sanad kasta 60% dad ka badan ayaa xada korontada, iyagoo markaasi u jiita guryahooda iyo weliba goobahooda ganacsi. Shirkadda korontada ee dowladda leedahay ayaa sidaasi sheegtay. Xatooyadan ayaa sanad kasta dowladda kaga khasaarta lacag gaaraysa 35 milyan oo dollar. Arrintan ayaa sababta inta badan dadka marka ay arkaan guryahooda oo kor maraysa fiilada korontada in markaasi ay ka tallaashaan oo ay guryahooda gashtaan amaba goobahooda ganacsi. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinaya. Waxaase naga xasuusa in ciddii wararkeena uu sagay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube-ka, Twitter-ka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doona warkan kan xigase, waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.